Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a iyadoo hadda uu sii laba jibaarmayo oo dardar xoogan ay sii gelaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Maraykanka uu siinayo, oo hadda golayaashii kala duwanaa sharci dejinta Maraykanka iyo markaa xukuumaddii Maraykanku ay u soo jeesatay inay markaasi si weyn uga howlgasho aqoonsiga Somaliland, oo bisha Sebtembar la filayo inuu markaasi ay golayaashu saxeexaan oo gaar ahaan sanadka loo gudbiyo. Ayaa dhinaca kale waxaan hadda ay bilaabeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland weeraro nooc cusub ah, kaasi oo lagu curyaaminayo aqoonsiga Somaliland, kaasi oo ah markaasi dagaal xagga diblomaasiyadda ah oo markaa dhinac seefta dhinaca kale ay markaasi doonayaan inay ugu dhuftaan Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi ay curyaamiyaan. Waxaana hadda kow ka ah in lasoo diray markaa lagu sheegay in uu ahaan jiray la taliyihii hore ee xukuumaddii Biden, inanka yaree la yidhahdo Xamse Warfa, kaasi oo markaasi la kulmay ergeygii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo wadahadaladii gebi ahaanba la laalay oo hadda iska bilaa camala ayaa dib isku activate gareeyey. Waxaana hadda ay bilaabeen olole ay markaa ku bilaabayaan ama ay ku tusayaan Maraykanka in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabayo oo markaa weliba Hargeysa lagu kulmayo. Waxaana kulankii ay yeesheen hadda shaaca laga qaaday inuu ahaa message loo dirayo xukuumadda madaxweyne Trump ee xisbiga Republikaanka, oo markaasi la tusayo in Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal Hargeysa looga furayo. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaan idiin hayaa. Ninka dembiilaha ah ee qarannimada Somaliland la dagaalamayay ee Xamse Warfaa la yidhaahdo ayaa markaasi hadda si bareera ugu dabaaldegayay Hargeysa, kaasi oo markaa xitaa warqadu kusoo qoray bartiisa X sheegay inuu markaa howlaha u yimid ay markaasi ka mid ahaayeen howlo diblomaasiyadeed iyo isdhexgalkaasi, oo uu markaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, oo weliba hadda uu soo noqonayo howlihiisana uu halkaa kasii wadayo. Howlahaasi uu halkaa kasii wadayaana waxa weeyaan arinka markaa hadda qoraalka hoose ee loo gudbinayo xukuumadda Maraykanka ee ah markaa wadahadaladii Soomaaliya ayaan bilaabanaya Somaliland oo Hargeysa ayaa lagu heshiinaya ayuu hadda wadaa. Waxaa kaloo hadda markaasi iyadana jirta kooxihii Ictisaamtii oo markaa qorshahan laftarkiisa ninkan soo adeegsaday, inanka yar Xamse Warfaa laydhaha, oo xitaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay markaasi hawsha ay garab socoto, laakiin Ictisaamta loo soo dhex maray. Ictisaamta laftarkeedii ayaa hadda wacdi iyo markaasi olole ka bilowday baraha bulshada, iyadoo oo markaa ka dhigaysa aqoonsiga Somaliland Maraykanku siinayo shay xaaraana. Waxaana ka mid ah ninka yidhahdo Cabdiraxmaan Bashiir iyo nin la yidhahdo Cabdixirsiyo, kuwaasi oo le calankii tawxiidka lahabad geynaysaan bay yidhahdeen sanadkii Maraykanka iyo meelihii gaalada bay yidhahdeen. Hadda iyaga laftarkooga ayaa Maraykan iyo Kanada ku kala nool oo lacagtii Maraykanka iyo gaalada sheegayaan cuno. Sida oo kalena markaa dowladda fadhiidka dhowr iyo tobankii sanad ugu dambeysay lacagta Maraykan ayay ku shaqaynaysay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Haddana Somaliland inay Maraykanka la shaqaysato oo ay dowlad noqoto ayay shay xaaraana ka dhigayaan. Waxaanay hadda bilaabeen toonkii hore ee hanjabaadda iyo waxa ahaa waa la bedelay, walaaltinimo ayaa hadda markaasi baraha bulshada ay ka wadaan olole ah ay leeyihiin reer Somaliland gaalaha u tegina, yacni kabankaasi ayay garaacayaan ah gaala heshiinina Maraykanku waa gaaliyo Yuhuud bay yidhaahdeen. Filinkaasi ayaa hadda la wadaa iyo markaa beerlaxawsigaasi, kaasi oo ah dhammaan dadaalada ay hadda isku dayayaan kuwa doonaya inay curyaamiyaan markaa aqoonsiga Somaliland ee uu Maraykanku siinayo. Iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cire dhinaca kale oo isaguna caawa waxa uu magaalada Berbera ku dhex maray lug, isagoo daan ilaa daan u kala gudbay, dadka bulshadana la kulmayay, iyadoo laydhkii Berbera uu jebiyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee.
Waxaa 48-kii saacadood ugu dambeysay ay dadka reer Somaliland si weyn uga cabanayeen oo weliba aad ay uga xanaaqeen kadib markii ay arkeen ninka laydhaa Xamse Warfaa oo ahaa markaa nin qarannimada Somaliland si weyn ula dagaalama oo markaa la taliyo u ahaa wasaaradda arrimaha dibadda xukuumaddii Biden, sidoo kalena ah ninka ay markaasi adeegsadeen cadowga Somaliland markii aqoonsiga ka raadinaysay xukuumaddii madaxweyne Biixi, xukuumaddii markaasi hore ee Biden. Sidoo kale dagaalkii Laascaanood ka qayb qaatay ee markaasi eedda dusha ka saarayey inay xukuumadda Somaliland gardaran tahay, iyadoo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay dagaalkaasi ku soo qaaday Somaliland. Sidoo kalena waxa uu markaasi ololo weyn ugu jira oo qeyb ka yahay G21-ka qolyaha la baxay ee daraadisinku madaxa maray, isagoo canaasiirtii Siyaad Barre markaasi taabacsanaa ee cuqdada markaasi la nool ah ee reer Somaliland ama SNM baa idinka burburisay dowladdii rajiimkii Siyaad Barre laga dhaadhiciyey. Sidoo kalena ninkan cuqdadaysan ee markaa qarannimada Somaliland dagaalkeeda ku talax tegay ee markaa si walba ula dagaalamay ayaa waxaa yaab noqotay in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhaweeyey oo weliba si markaa hogaamiye halyey qaranna loo soo dhaweeyey. Waxaana weliba la arkay rag badan oo odayaala oo markaasi halkaasi marti kulan weyn, marti sharafeed iyo qadar sharafeed iyo xu sameeyey oo isla sawirayey. Waxaana kow ka ah ninka la yidhahda Axmed Cabdiraxmaan ina Sheekh Bashiir baa la maynayaa ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u magacaabay ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, sidaynu ognahay, waa tii xukuumadda Somaliland gebi ahaanba kansal garaysay, baarlamaankuna waa kuwii kansal gareeyey, inkastoo markaasi qodob tallaabada saddexaad oo ah in markaa saddexda labada gole ee labada gole qaran ee guurtida iyo markaasi wakiilada iyo xukuumaddu fadhi ay u dhan yihiin, taasi si guud in lagu kansal gareeya la doonayay, laakiinse tallaabada lama qaadin oo laga meeraystay. Si walba haatee ninkani amarka ka soo baxay xagga xukuumadda iyo xagga baarlamaanka labadaba waa la joojiyey wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, sidaynu ognahay. Haddaba ninkan iska bilaa camal oo Axmed ina Sheekh Bashiir baa Axmed Cabdiraxmaan magac saasa ayaa waxa uu markaasi isagu ku faanay oo bartiisa X ku soo qoray in uu la kulmay nin dee aqoon-yahana oo markaa diblomaasi iyo midaynta arrimaha gobolka buu yidhi ayaa markaasi aanu kala hadlaynaa buu yidhi, siduu hadalka u dhigay shalay tolo barta X wuxuu ku soo qoray. Isla kan yarina xalay ayuu qoray markaa 4 saacadood ka hor xilligan idii duubaya barnaamijka. Waxaanu sheegay mas-uuliyad dowladda ka tirsan inuu la kulmayo arrimo muhiima ah iyo yacni u wanaagsan dhinac walba iyo howlaha isdhexgalka iyo waxaasi inuu la kala hadlay oo ku soo noqon doono safar labaadna markaa Hargeysa mar kale. Waxaana haddaba xoogaha soo baxaya ay sheegayaan ninkani yacni ma aha nin si yaroo fudud iyo moogtay halka iskaga yimid. Durtaba xalay waa nin barnaamijka ka hadlayn idinku lahaa, waxaa laga yaabaa ninkaasi imageka u diraya waxay noqonaysaa mid xukuumadda Trump uu markaasi u dirayo oo uu leeyahay yacni wadahadallada socday iyo waxyaaba noocaas. Taasi hadda xukuumadda Trump way ka booday. Ragga baraha bulshada had iyo jeer xisbiga Republikaanka uga ololeeya oo markaasi aada u taabacsan ninka la yidhahdo Eric Downick ayaa ku tilmaamay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadan ay qaaday ee inanka yare la dagaalamaya qarannimada Somaliland ay ku casuumeen Hargeysa in ay xukuumadda Somaliland iyadu self sabotage bay isku samaynaysaa buu yidhi. Waa isdilaysaa, iyadaa iscuryaaminaysaba oo markaasi lugaha iyo gacmaha iska goynaysa si aanay u taaba qaadinba, iyadiibaba markaasi dee midida iska aslaysa xukuumaddiyo luguyaa ku dhaqaaqi lahay iska goynaysa buu leeyahay, iyadoo dhinaca kale aqoonsi raadinayso oo markaasi doonaysa Maraykanka xiriir la yeelato, ayaa haddana ninkii diidanaa ee la dagaalamaya aqoonsiga Somaliland ay si heer sare Hargeysa ugu soo dhaweynayaan. Taasi wuxuu ku tilmaamay, uu yidhi, waxay tahay mid ay xukuumaddu Somaliland hadda dee waxba ma doonaysaa buu taagan, iyadiiba iscuryaaminaysa oo le waxba hana aqoonsanina ka dhigan tahay, message noocaas ayay diraysaa buu yidhi. Siduu markaa hadalka u dhigay oo markaa qoraalka uu soo qoray barta X ku qorayna maaha hadal nin iska hadlay maaha, Waxa weeyaan ragga had iyo jeer ugu ololeeya barta X tallaabooyinka qaadaysa xukuumadda Maraykanka, gaar ahaan arrimaha dibadda, had iyo jeer aada uga faallooda ee markaasi yacni activistayaasha ah. Aad baana xukuumadda Maraykanka mas-uuliyiintooda u dhegeystaan. Ma aha nin iska hadlay moogta, hadalka uu hadlo, qoraalka uu soo qoray way gaadhaysaa mas-uuliyiinta Maraykanka. Haddaba waxa yaab leh xukuumadda Somaliland Maraykanka iyo dee xiriirkan caalamigaa samaysanaysa, aqoonsiga raadinaysaa, yacni maxay ku kalifay in ina yaroo intaasoo sano ku caanbaxay aqoonsiga Somaliland inuu burburiyo, in markaa lagu soo dhaweeyo Hargeysa, oo weliba mas-uulkii loo magacaabay wadahadalada Soomaaliyana uu isla soo sawiro, uu yidhahdo arrimaha geeska iyo markaasi gobolkan la tashanayna? Taasi waa yaab.